Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa jirdil iyo xarig isugu daray wariyaal tabinayay banaanbax looga soo horjeedo hadalkii ka soo baxay hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaa oo ku aadanaa dilkii Ikraan Tahliil. Banaanbaxan ayaa waxaa dhigayay ehelada Ikraan Tahliil. Wariye Bashiir Maxamuud oo ka mid ah telefishinka Goobjoog ayaa ciidamada booliiska jirdil u geysteen isagoo lagu xiray mid ka mid ah saldhigyada Muqdisho, walow markii dambe la sii daayay. Sidoo kale waxaa iyana la xiray wariyaal kale oo ku sugnaa goobta banaanbaxa lagu qabanayay, walow markii dambe la sii daayay. Wariyaasha la xiray ee la soo daayay waxaa ka mid ah Farxiye Maxamuud Yuusuf iyo sidoo kale muuqaal duube Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka tirsan telefishinkan Horn Cable TV.
Anagoo koox wariyaal ah oo aan ugu talagalnay inaan dadweynaha la wadaagno dadweynaha ka careysanaa warbixintii lasoo saaray ee ahaa in Ikraan Tahliil ay dileen Al-Shabaab, isla markaana ay ka cabanayeen in Ikraan ay hesho cadaalad, ayaa waxaa goobta noogu yimid askar ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska, iyagoona inta badan wariyaasha gacanqaad ku sameeyey, agabkii ay wateena qaarkood ka qaatay. Sidoo kale markii laga tago wariyaasha naftirkooda, waxaa jira dad kaleeto ahaa dadkii dibadbaxa sameynaya oo ayagana jirdil lagu sameeyey, sidoo kaleetana loo dhaadhiciyey dhanka xabsiga. Markaan ka hadlo Farxiye ahaan, intana la qabtay shakhsi ahaantayda, ani iyo koox kaleeto wariyaala, idhikaaradana laga aruuriyana, lagu amrayna in waxna la duubi karin, haddaa duubnana nala xiri doono. Sidoo kaleetana la yiri taliyaha wuxuu amar nagu siiyey in aan idin tunno. Waqti cabaar waana la xayiray. Markaas nin sargaal ahaayoo ka socday, magaciisa walow aana garanayn, laakiin ka socda saldhigga booliiska ee degmada Waaberi, ayaa nagu amray in waxna la duubi karin, lanana bixi karin, meelna uuna istaajiyo, yiri idhikaaradiinana keena, ilaa amar dambana halkaana taagnaanaysiin, haddaa isdhaqaajisaan ama aad xoog samaysaana aan idin tumi doono. Intaas badday noo sheegi lahay waxbay ahaan lahayd. Wax ay noo sheegeen oo ah in dembi uu yahay dibadbaxaan ma jirin. Siday u socdaana baabuurtooda wateena hal mar isweerna laga qabtay. Wariyaashii inta meesha jooga way jir dileen, kuwii kaleetana agabkii ay ka qaateen, kuwana waxay ku amreen inaysan meesha ka dhaqaaqin.
Cabdalle Axmed Muumin, xogeyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, ayaa cambaareeyay falkaasi lagula dhaqmay wariyaasha.
Ugu horreysa waxaan cambaareynaynaa falkii maanta ka dhacay isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, oo ciidamada booliiska iyagoo hubkoodii iyo gaadiidkoodii wata ay rasaas u adeegsadeen suxufiyiintii tabinaysay mudaharaad meeshaas ka dhacayay. Wariyaashu waxay gudanayeen waajibkooda, shaqadooda loogu talagalay oo ah inay dadka usoo gudbiyaan waxa waddanka dhacay oo u sheegaan. Xaqaas oo ah xaqa helista ee xogta ee dastuurka dalka ku cad ayay gudanayeen. Nasiib darro, ciidanka booliiska ee la rabay sharciga inay ilaaliyaan ayaa sharcigii ku tuntay oo sharciga ku xadgudbay oo ku dhaqmay fal aan laga filaynin inay dowlad ku dhaqanto, inay booliis ay ku dhaqmaan aan laga filayn. Rasaas ayay u adeegsadeen wariyaashii. Sida xogta nagu soo gaartay, waxay qaateen qalabkii wariyaasha qaarkood ay ku shaqaynayeen, kaamarooyinkii. Waxay xireen wariye la yidhahdo Bashiir Maxamuud oo ka tirsan Goobjoog TV oo saldhigga booliiska degmada Hodan muddo gaaban lagu xiray. Ciidanka weerarkaas geysta waxay isugu jireen labada saldhig ee booliiska ee Hodan iyo Waaberi. Saldhigyada booliiska waxaa loo sameeyey in sharciga lagu ilaaliyo ee dadka in loogu xadgudbo looguma sameyn. Saldhigyada booliiska dadka in lagu jirdilo looma sameyn, ee waxaa loo sameeyey in dadka dhiban lagu gargaaro oo wax loogu qabto oo lagula dagaalamo dembiilayaasha lagula dagaalamo. Nasiib darro, falkaas maanta dhacay waan cambaaraynaynaa. Waxaan dalbanaynaa in dhammaan dadkii geystay falkaas, hadday yihiin saraakiil sare iyo kuwa dhexe iyo kuwa hooseba, horta baaritaan lagu furo, la ogaado sababtay falkaa u geysteen. Marka labaadna lagu sameeyo shaqo joojin lagu sameeyo ilaa inta kiiskooda dhinac uga dhacayo. 12 suxufi ayuu arrintaas saameysay maanta. Waxaa ka mid ah Horn Cable TV wariyaasheedii, waxaa ka mid ah Goobjoog, waxaa ka mid ah Universal TV, waxaa ka mid ah Dalsan TV, waxaa ka mid ah Somali Cable TV, waxaa ka mid ah wakaaladaha wararka Anadolu iyo Reuters wariyaashii u shaqeynayay. Wariyaashaas oo dhan waxay maanta ku jireen xaalad khalqal leh. Rasaas ayaa loo adeegsaday. Booliiska qaarkood waxay isticmaalayeen erayo anshax darro ah oo aflagaado ayay u isticmaalayeen wariyaashii aan waraysanay, siday noo sheegeen. Waxaa muuqaalada aad ku arkaysaan baraha bulshada ku jirta Bashiir Maxamuud oo booliisku jiidayaan. Waa muwaadin Soomaaliyeed marka ugu horreysa, marka labaad waa qof saxafi ah. Xuquuqdiisa in la dhowro dastuurkay ku caddahay. Cidda dhowraysana waxaa ugu horreysa booliiskii oo ka wakiil ah sharcigii.
Bile Amiir Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101 4#.